Magaca kan waxaad arki doontaa haddii aad akhrisid Ilaahay sidau u galo cadowgaada iyo duruufta ku haysata iyo dhibaatada la daala dhacaysid ayaa Ilaahay dhulka la simaya insha Allahu tacaala. 133 jeer akhri adoo enerji badan haya, kadibna fariintaada Ilaahay u dhiibo. Magacani waa baarashuudku bootinaya, kaa bootinaya dhibaatada kula hartay, asaagaa kaa reebtay, danahaadii kaa reebtay, niyadaadii dib u reebtay, rajadaadii dib u reebtay. Waxaasuu kaa bootinaya, uu ku qaadaya. Waa wiish aad ku gaari doontid meeshaa rabtid, waa biriij. Aamin aayaadka Ilaahay iyo asmaadiisa, dantaadu ayaga ayay kugu jiraan. Ilaahay baan ku dhaartay, haddaad akhrisid dhibaatada ku haysata iyo dadka ku dulminaya waxa Ilaahay ku sameeyo adaa arki doona insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysan, kusoo dhowaada muuqaalka kan oo sita ooga warami doono biidni Illaahi magac ka mid a asmaada Ilaahay ku xoojinaya, niyad iyo rajo cusubna ku abuuraya biidni illaah. Magacan aan rabo inaan idinla wadaago waxaad akhrisanaysaa 133 mar baad ku celcelinaysaa. Waktiga aad ku celcelinaysaa gaarkaana waa kuu sheegayaa. Muxuu ka anfacayaa magacaan? Maxaad uga daawoobaysaa? Maxaad iskaga reebaysaa oo hadda kugu dhegano dhibaata? Waxa walba oo dhib lagu tilmaamo wuxuu awood kuu siinayaa magaca kan inaad wajahdid dhibaatooyinka adduunyada, waxaa dhacaya mushkiladaha inaad wajahdid oo ka tillaabsatid buu awood kuu siinaya. Wuxuu awood kuu siinayaa cadowgaada inaad wajahdid, in lagaa haybaysto awood buu ku siinayaa. Meel kasta aad istaagtay aad ku guuleysanaysid, lagaama adkaanayo. Ilaahay baa ku garab istaagaya, waayo magaciisa mucjisada ayaa sidataa. Haddii lagu dulminayo, haddii laga awood badan yahay lagu awood sheegtay, haddii duruuftu dhinac kuu riday, waxaad uga hortegaysaa magaca kan dhibaatooyin kugu imaan lahabaa Ilaahay awood wuxuu ku siinaya aad iskaga dalfisid. Kuwa haddaad ku sugan tahay waxay doonaan ha noqdeenna, Ilaahay inuu kaa saaro, awoodna u yeelatid markaad niyo jabtay kadib inaad uga baxdid buu Ilaahay ku siinaya subxaanahu wa tacaala. Faqriga iyo aafooyinka kala duwan inaad dhinac iska marsiisid buu awood kuu siinayaa magaca kan. Waa magac cajiiba, waa asmaada Ilaahay mid ka mid ah. Sees waxaase wax ka daran ama ka weyn uusan noogu xaqiijinayn oo noo siinahayn. Subxaanaka yaa Rab. Ilaahay weynin badana oo sharaf badana oo deeq badana, cadamadiisu aad bay u sarreysaa. Waxaan la rabaa inaan niyeysana biidni illaah. Salaad subax ka hor soo kac, jawigoo degan, dadkoo jiijiifaan, kii ku dulmiyey, tii ku dulmisay, dhibaatadii jirtay iyadoo yacni haddii Alla kurinyo hurudda jiijiifaan, adigu soo kac, magacaan isticmaal, fariintaada Ilaahay haddana isagoo og markaasi si deg deg ugu dirso. Gantaalaha cadowgaada ku dhaca isagoo jiifa iyo dhibaatada ku haysata gantaalaha ku dhaca ee burburiyay iyo caqabadaha ku haysto kaa horwareejinaya magacan xisaab ma lahan. Wakhtigaa salaad subax ka hora geesi ma tahay, geesiyad ma tahay oo ma soo kacaysaa? Waa soo kacaysaa, waan ogahay. Sababtu waxa weeye daruufta ku haysata ayaa ka weyn inaad soo kacdid, xoogaa ka wahsatid, waad tirahda iska seexo. Looma baahna qofka caajiska ah. Ilaahay agtiisa karaamo kaba lahan qofka yacni awood intuu Ilaahay siiyey, jaanisyo badan inta Ilaahay siiyey uusan qofka ka faa'iideysan oo uu yidhahda berri saa dambe saan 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 iska yaallaba oo duruuftu iskaga dultubanayso oo laska tinjilecsanayo. Qofkaas Ilaahay agtiisa lagama soo dhoweeyo. Qof kartile go'aan qaatay baa la doonayaa biidni illaah. Magacan go'aan ku qaado, walaalaha kale la wadaagsii, sheergare, laygna u taabo, Allaha khayrka ha kugu taabtee. Magacani waxa weeye yaa Qawiyu. Allahu akbar. Waa dareentay yani sida u hadlay magacaas, yaa Qawiyu, ku xoojinaya, macnaha waa ku quweynayaa qallafsanaanta nolosha qaraacankeeda baa Ilaahay kaa saaraya, kaaga difaacaya, magacan kaaga quweynaya. 133 jeer baa akhrisanaysaa. Salaad subaxa ka hor baad soo kacday, soo weyse qaado, laba ragca lilaahi u tuko, qiblada u jeeso, akhri. Balse intaadan akhrin laba shay fuli: suurad iyo salliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Suuraddaasi waa Suuratu Fiil ama Alam tara kayfa facala rabbuka biasxaabi alfiil. Ilaahay baan ku dhaartay, haddaad akhrisid dhibaatada ku haysata iyo dadka ku dulminaya waxa Ilaahay ku sameeyo adaa arki doona insha Allahu tacaala. Alam tara kayfa facala rabbuka biasxaabi alfiil waa su-aal. Sidee buu u galay kuwii sidaas ahaa daandaansiga soo aaday? Sidee u galay?
Ilaahayna sidaas iyo si ka daran buu u gelayaa cadowgaada, u gelayaa duruufta ku haysata, faqriga kaaga jijibinaya, kaaga qaadaya, qalbi jabka, niyad jabka kaaga qaadaya, insha Allahu tacaala. 7 jeer baa suuradda akhrisanaysa maca bisinkeeda ay wadato mar walba. Markaa suurad akhrinayna la soco, weligaa bisinka kama tegin. Haddaan ku dhaho suuraddaas intaa akhri, tusaale oo kale waxaan ku yidhi suuratu Waduxaa intaa akhri, ama suuratu Yaasiin intaa akhri baan ku yidhi, ama suuratu Idaa Waqaca intaa akhri baan ku yidhi, ama suuratu Raxmaan akhri, intaasaan ku dhahay. Bisinka kama tegisa mar walba. Markaad akhrisid bisinka waa la akhri, marka kale waa la akhri. Bisinku waa ka tegi, waa furahaadee, insha Allahu tacala. Ma qof baa furihiisa ku ciyaara? Ma intaad meel xiran aadid baad furihaad ku furan laha inta lagu dhibaad iska tuurtay baa meesha iska aadaysaa? Waa maya. Marka waxaad akhrisanaysaa 7 jeer suuratu Fiil, kadibna rasuulka Ilaahi ku salli calayhi salaatu wasalaam, salliga Ibraahimiyada wada garanaysaan, salaadan ku tukanaa taxiyaadka kadib, oo ah: Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima inaka xamiidun majiid. Allahuma baarik calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima inaka xamiidun majiid. Salligaani caqabadaha in looga baxo, duruufta looga baxo, cajiib ku yahay, aad bun uga awood badan yahay. Fakeyfa haddii suuraddaas iyo magacaas aad kaalmaysato isku dartay, kasii weyn arrintu. Salliga nebiga imisaad akhrisanaysaa calayhi salaatu wasalaam? 33 jeer. 33 jeer baad ku celcelinaysaa salligaas Ibraahimiyada. Markaan magaca weymow 133 jeer, yaa qawiyo, yaa qawiyo, yaa qawiyo. Ilaahay baad ugu yeeranaysaa in tabardarada ku haysata uu kaa xoojiyo, kaa qaado, kaa saaro dhibka, rafaadka, yacni lagu awoodso. Meel baa lagugu dhibkii baa meel kugu xirtayba, basharkii baa meel kugu xirtayba, dhibaataa meel kugu xiratayba, meel aad uga baxday ma jiro. Dhiiqaad gashay, waa hafatay, duruufaha kala duwan baa ku hafiyey. Ha saa uga dabaalatidna garan maysid. Magacan weeye marka baarashuud aad ku boodi doonta insha Allahu tacaala. Yaa qawiyo, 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 yaa qawiyo. Ku celceli, qiimo zaa'id aad heli doontaa insha Allahu tacaala. Suuradda ugu horeysa oo 7 mar ah, saliga nebiga ku xiga calayhi salaatu wasalaam oo 33 jeer ah, iyo magacaas oo 133 jeer ah. Intaa markaa samaysay bes, wax kale lagaama rabo. Niyadda wanaaji, sug. Kuwo badan waxaad arkaysaa walaalaha dhahaya, yacni intaasaan sameeye wax, intaasaan sameeye wax, intaasaan sameeye wax, intaasaan sameeye, wax ma hayo weli, maaragtay, haddii Alla kuuran yahay isma fahmin, isma dareemin. Cilladu waa adiga, meel kale ha ka raadin. Isku dayo badan samee, xikmado badan baa kaa maqan. Haddaad dikrigaa akhrisay oo weli waxaad ku lahaaday khayrku waa soo socdaa, kaa suge, kan kala bilow mid kale. Waqtiga kan akhrisid bedel, waqti kale u bedel. Laazim maaha waqtigaan, yani haddii Alla kuurayaan kuu sheegayo, waqtigaas haddaad ku celceliso muddo aad waday, muddo aad waday, niyadaada weli kuu sheegayso, weli wax maysid, waqti kale u bedel oo basid. Waqtiyada u bedel, dikriyada kale bedel, aayadaha kale bedel, suuradaha kale bedel, danahaadoo kale bedelan, kala nooc nooca, tii hore ku imaata, tan dambe wixii dhan baa iska daba imaanaya. Farxaduna kala istaagi mayso insha Allahu tacaala. Wax aana tilmaamin biidn Illaahi inta harsanna waanu tilmaami doonaa, muuqaalaan ka samayn doonaa ee nolosha adduunyamada aakhira ku tacalluqa ma jiraan. Waxaana waxa yani waa inaa baartaa marka hore oo YouTube-ka iyo page-ka iyo wuxuu dhan kasoo baartaa, waa heli insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaanahu watacaala muraadyadiina ha idiin sahlo, horeyna u socda, Allah idin xafido. Jazaakum Allahu khayra.